Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee warkaygana aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Shirkii golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in haweenka xilalka haya ay ka musuq maasuq yar yihiin ragga, waxaana arrintani ka dambeysay kadib markii uu maanta xadhigga ka jaray wasaaradda haweenka ee Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo oo magaalada Muqdisho kula kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada aanu idiin hayno warkayagani. Hase ahaatee intayna u gelin qodobadaasi iyo kuwo kaloo aada u xiisa badanba, aynu ku yar hakano qadar yar oo adeega bulshada.